Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka dhacay qarax aada u xoogan, gaar ahaan xeebta Liido, hotel layidhaha Beach View. Waxaa nagala soo warinayaa guud ahaan magaalada Muqdisho in laga dareemay qaraxa asaga. Hase ahaatee qaraxa waxaa ku dhinteen dad aada u tiro badan oo islamarkaana Soomaaliya. Cabdicasiis ayaa barnaamijkii la daadiin doona dhanka falanqeynta oo su-aalo dhowr ah aan ka weydiin doonaa. Sidoo kale wuxuu programkan daaran yahay sida muuqaalka haatan halka inoo saarnaa ka dheehan kartabo isbitaalada magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaawacyadii sidoo kale meydadka ay tiro buuxiyeen, oo xitaa markii isbitaalada dadka la geeyey in loo sheegay inay dadka ay dhinteen kadib micnaha banaanka la keenayo si guryahooda loogu qaado. Cabdiciisow, runtii caawo dhacdo runtii argagax badan, musiibo aada u weyn ayaa guud ahaan magaalada Muqdisho ka dhacday. Bal isbitaaladan ku horumari doonaa qaraxii. Waxaa jirtay muuqaal hore oo aan sii daanay oo oga hadlaynay siduu ku bilowday. Sidoo kale muuqaalo kale oo iyagana tiro badan baa ka sameyn doonaa. Hase ahaatee muuqaalkan waxaa jirtay dad tiro badan oo isbitaalada la keenay. Bal isbitaalada dadka la geynayo iyo qaabka u buuxdhaafeen maxaa kala socotaa?
Saaxiibkay Master Haye, waan ku dhowahay. Horta caawa waxaa dhacday masiibadii ebid ugu weyneed ayaa dhacday. Beryahan basaan magaalada Muqdisho ku ogeen dhacdooyin yaryar way iska jiraan, laakiin midda caawa dhacday wax Ilaahay uuntay oo ruux bani aadmigu maskaxdiisa koobi kara maaha. Dadka waxaad arkaysaa muuqaalada iyo shuruucda YouTube u taalla ma soo qaadan kara, laakiin markaad fiiriso Facebookyada wax lasoo dhigayo ama dadka live-afka ku jira waxay soo duubaan, markaad fiiriso dad waxaad arkaysaa sidii masage meel rastay ama bakhaar ah oo iska daasan, xeebta Liida dhan iska daasan. Dadkaasaan ognahayba maanta waxay ahayd maalin iska damaashaad ay ahayd, dadka nasiya isaga jireen. Caawa ay damaashaad usoo aadeen, ayagoo dadkii oo iska caweynayo oo iska nasanayo oo iska baashaalayo, ila meesha ciidan fiican ma joogin oo dad iska shacab ayaa joogay, ayaa waxaa la yidhi waxaa imaaday meeshaas nin naftii halliga ayaa imaaday. Say dadka sheegayeenba wuxuu watay jaakadu watay. Markuu jaakadu watay dadka ayuu isku dhex qarxiyey. Hadde meeshaas waxaad ugu daran oo Soomaali isweydiinaysa waxay tahay meesha dadkaas masaakiinta caawa saas loogu galay xitaa ma ahayn bal meel ciidan ah uu joogo ma ahayn, dad iska masaakiin oo iska caweynayay ahaayeen. Waan ognahay dadka dhalinyarada ah ama jiilka hadda markay yaryihiin ama ruux kastaba ruux markuu yaryahay wuxuu iska jecel yahay meelaha nacawda leh ama isaga baashaali karo ama waqti isaga qaadan karo. Maadaama maanta markaa waxaa dhacday meeshaas, waxaa ka dhacday caawa masiibo aad u weyn ayaa ka dhacday. Hadda saan xogaha ku helayno ama dadka meesha wararka ay soo tabinayaan, isbitaallada way buux dhaafiyeen. Dadkana qaarna waxay meesha bay taagan yihiin, dad baa hooyadood ka maqan tahay, dad baa walaalkood maqan yahay, dad baa walaashood maqan yahay. Wallahi hadda meeshaas markaad fiiriso waxa yaallo ama dhibaato taal murugo lasoo koobi kara maaha. Xitaa waxaan arkaynay wariyaha tabinayay inuu leeyahay isbitaalkan Digfer wuu buuxsamay, xitaa dadka qaarkood markii la geliyo dhakhaatiirta awoodi waayaan ay leeyihiin ninkan wuxuu u baahan yahay meel emergency ah, annaka tabar oo meel emergency ah loo qaado. Kuwa xitaa waxaa jiro dhaawacyo fudfudud jiro. Hadda dhibaatada ugu weyn oo dadkaas dhibkaas uu saa u gaaro waxaa leeyahay horta dhibkaas marka mar kasta dhibkaas waa dhacaa, maalin kastana uu dhacaa, laakiin muhiim waxaa ah dhibka markuu ruux banu-aadmiga ku dhaco inaad hesho gargaar degdeg ah. Gargaar degdeg haddaad weydo waxaad u dhiman kartaa, dhiigbaxaad u dhiman kartaa. Haddii hadda nabar yar uu meel kaa gaaro ama ay weel yar wax kaa gaaraan ood weyso dhakhtar ku dhayo ama kaa xaliyo, intii yareed baa laga yaabaa inay kugu weynaato oo aday dhibaato kugu noqoto. Dadkan hadda marka dhibaatada intaan leeg waxa gaarsiiyey oo saan yeelay, waxaan arkayay markuu bahalka dhacay markii waa lasoo geliyey wax gurmaday waaye. Dowlad u imaanaysa ma lahan, dad daabulay ma lahan. Dadka say meesha laga rafaadsanaayeen, qaarna dhiigbaxay u dhammaadeen, qaarna waxay u dhammaadeen nabaradii soo gaaray ay u dhinteen dartooda. Sida badana waxaa leeyahay dadkaas hadday caawin helayeen in badan ayaa ka badbaadi lahayd. Markii wariyaha isbitaalka ku sugnaa
Markii dhacdada dhacday cabaar kadib ayaa micnaha ay dowladda gurmatay ah. Sidoo kale waxaa arkayay magaalada Muqdisho waqti xaadirkan wariyaasha ku sugan ee islamarkaana xaaladaha haatan halkaa ka jira inoo soo tabinayaan, waxay sheegeen xitaa madaxii hay'adda sirdoonka dalka inuusan micnaha dalka joogin oo magaalada Muqdisho uu hotel, magaalada Nairobi uu hotel iska jiifo.
gurmudi waayeen. Way iska baashaalayaan madaxda, si madax kastoo aan ognahay, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama kuwa amniga ha ahaadaan, wadamada caalamka oo dibadaha ku yaal ayay baashaalayaan. Dadka ay canshuurtooda cunayaan wakaa meesha ku dhammaanayo. Maanta waxaa la rabay ruuxa bani-aadmiga ah ama dadka canshuur bixiyaasha ah ama dadka Muqdisho ku nool oo masaakiinta ah, canshuurtoodii ayaa hoteelada lagu seexdaa five star ah oo dabaqyo lagu dhistaa. Hadda siyaasiyiinta Soomaaliya ama xildhibaanada Soomaaliya ama madaxda waxaan ognahay inay wadamaha kale qaaradda Afrika yaallo, sida Kenya, sida Uganda, meel kasta aho inay guryo ku leeyihiin, sida Tarki inay guryo ku leeyihiin oo ay meesha isaga baashaalaan. Lacagta ayaga ay ku baashaalaan aabahood iyo awogood midna kama soo gaarin.
Waa shacabka masaakiinta canshuurtii laga qaaday ayay saas ku samaynayaan. Hadda ninka khaasatan maanta hadda ka ah sirdoonka u weyn, waxaan arkay habeen hore isagoo meelahan iska baashaala wadamo Africa, wadamo kamid ah. Dadka maanta saa u layacmayana waa dadkii isaga mas-uulka ka ahaa oo amnigooda inuu suga loogu talagalay oo inuu dhibaatadan ka ilaaliyo loogu talagalay waayo. Hadda marka meeshaas waxaa ka jirto wax aan caadi ahayn, ayaan darro weyn ayaa ka jirto. Hadda wiil yar waxaa arkay la wareysanayay oo yiri walaalkay iyo walaashay ayaa meeshaa jiray, maanta galabta aaday, haddana nool igeeri midna kuma ogi, xitaa meydkooda arki lahaa waa samri. Dadka saas ay isweydiinayaan. Marka Soomaaliya waxaan arkaynaa masiibo ayaa jirto, wallahi masiibo aada weyn ayaa jirto.
Ciisow, adiga ayaa ku wateen. Waxaa leeyahay inta badan magaalada Muqdisho qaraxa uu ka dhici jiray oo ma ahan marka koowaad islamarkaana qarax ka dhaco, laakiin waxaa la yidhaahday qaraxan xaafad kasta oo magaalada Muqdisho, micnaha xaafad kasto, degmo kamaala, xaafad kasto waxaa laga dareemayaa baroorta leeyahay, oo micnaha qoys kastaba dee qof baa micnaha ka geeriyooday. Taa marka waxay kutusinaysaa dadka halkaa micnaha joogeen inay ahayn dad tiro badan. Hase ahaatee mid ku darsada maalin micnaha waxay ahayd dee Friday ah mise Jimco ah. Inta badana Soomaaliya dadka joogaan maalin Jimcada ay fasax leeyihiin, ardayda maalintaas ay fasax leeyihiin, sidoo kale macalimiinta maalintaas ay fasax leeyihiin. Wadanka micnaha wadan iska holiday ah, sida micnaha wadamada hadda aynaa joogno kaleeto, waxaa laga yaabaa sida Axad iyo Sabto oo kaleeto inay fasax inoo tahay. Marka dadka halkaa ku geeriyoodeen, Allah subxaana watacaala waxaan leenahay ha u dambi dhaafo, qabrigana Allah ha u waasiciyo. Sidoo kale dadka halkaa dhaawaca kasoo gaarayna waxaan leenahay ila subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala dee caafimaad taama ha siiyo. Dowladdan waxaan dhihi lahaa waxyaalaha laga sheegaya isbitaalada in micnaha dadka ay buuxdhaafiyaan. Waxaa loo baahan yahay isbitaallo dheeraada, maadaama dee arrintan dee had jeer ay soo laabato, masiibooyin dalkeenu ka jiro. Runtii marka hore waa dee dowladda ayada gaabiso haddii micnaha dee amniga adkaan lahayd. Tusaale hadda ninka asaga ee dadka isku dhex qarxiyey ee micnaha laga dhacsay inuu janno geliy, waxaasoo dad ah muslimiin ah, danyar ah, runtii iska damaashaaday, waqtigooda micnaha iska qaadanayay. Ninka maanta dhibaatay qarax micnaha wuxuu raadsanayay jannaa leh.
Kolley naar buu gelaya, naar.
Kolley jannadii maanta dee taa noo ku daasay, dadna waa galaafatay. Ilaahi subxaana watacaala waxa loo hortigiisa adiga ayaa garanaysaa. Marka muuqaalka maxaa kusoo gabagaynaa ku darsanaysaa?
Muuqaalka waxaan kusoo gabagabeynaynaa dowladda Soomaaliya inay la xisaabtan dhab ah la imaato, ama iyada inay samayso dadkan ay canshuurtooda intay cunto ay haddana ku fiirsanayso dhibaatada haysato inay wax ka qabato waayo, ama inay magaalo isaga baxdo oo wadanka dowladaan inuu noqdo oo laisku tashto. Maalin kasta dadku waxay u dhammaanayaan waa shaarka dowladda. Dad dowladda raadinayo oo dowladda xulayo ayaa waxay imaanayaan dad shacaba meel iska fadhiyo. Waxaa laga yaabaa dadkaas la laynayo hal askari bas inuu ku jiro ama uu ku jiro nin siyaasi ah. Lama fiirinayo, lama dhahayo nin siyaasi ah hal nin waaye dadkana kaban lama dhahayo, ayaga dhan meesha ay ku dhamaanayaan. Hadda dadkan caawa meesha isaga baashaalayay waxaa laga yaabaa in hal nin siyaasi ah oo target ahaa ama uu ku jiro hal askari inuu ku jiro oo target muhiim ah inuu ku jiro ayaa laga yaabaa, oo ay dadkaas daraadiis ay u dhinteen. Dowladdii canshuurtooda dadka cuntay oo wakaas hoteelo iska dhisanayo, maalin qabuuraha faqanayo. Taas marka waxaan leeyahay nasiib xumo waaye oo Soomaaliya haysato. Dhibaatada waxaa keenayan waxaa waaye hadday ahaan la dowladdan dowlad shacbiyad, shacbi uu soo doorto oo la xisaabtan ku imaado aan hadday ahaan lahayd, dhibkaan ma dhici lahayn. Hadda wadamada aan joogno ama wadamada kale Afrikaanka, markii oo xitaa uu culeys imaado oo madaxweynaha uu khalad sameeyo, shacabkiyaa kacayo. Shacabka hadduu kaco kadib madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay shacabka say rabaan inuu sameeyo. Haddii laakiin madaxweynaha marka hore uu 4.5 ku yimid ama qabiil uu ku yimid ama xildhibaan qabiil ku yimid, adigana wax kama qaadi kartid, tallaabana lagama qaadi karo. Marka ani maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dirayaa iyo golihiis wasiirada, waxaan leeyahay isla xisaabtan dhab waa in la helaa. Dadkan masaakiinta maalinkaas meesha ku dhammaanayo cid loo soo maxkamadeyna ma laha. Wasiir amniyaa jiro, wasiir waxaa jiro, taliyaha nisaa jiro, waxaas dhan wax Ilaahay untay kala ogyihiin malaha. Hadda ninka fiir u xilsaaran wasiirka amniga oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur dhaho, wasiirka gaashaandhigga.
Muuqaal TikTok iska duubta.
TikTok iska duubta. Anaga ani hadda xilmahay saaran, ani asaas isku midaan kana saa aniga dadka TikTok ugu jiraan iyo asna maalinka TikTok ugu jiraan. Ninka noocaasa marka nin TikTok isaga jiro iyo inuu shukaansi iyo waxyaalaha isaga mashquulo, muxuu marka ninkaas amniga ka talin karaa?
Program fara badan baan samayn doonaa insha Allah oo xaaladaha ku saabsan. Sidoo kale waxaan samayn doonaa research. Marka muuqaalkan intan kusoo gogeyna, saaxiib yaal, hadday tahay markooda channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kun ugu xiran. Haddii aad jirtana aad ayaa u mahadsantihiin.